Guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID ee degmada Berbera, Khaliil Xuseen Muuse, oo waraysi gaara siinayay telefishinka caalamiga Horn Cable TV, ayaa ka warbixiyey laba haamood oo lagu soo kordhinayay haamaha kaydka shidaalka magaalada Berbera oo muddo laga joogo 2 sano ka hor uu dhagax dhigay madaxweynaha Somaliland oo aan weli la dhisin. Wuxuuna guddoomiyaha degmada Berbera xisbigaasi uu sheegay in lacagtii uu hore u sheegay madaxweynaha Somaliland ay soo saartay haamaha shidaalka Berbera ee labada haamood lagu dhisaayey muddo 2da sano ka hor, dhagaxaasi uu madaxweynuhu dhigay weli halkiisii yaallo oo aan la dhisin haamihii. Wuxuuna ugu baaqay hantidhowraha guud ee qaranka Somaliland in odhad la geliyo maamulka haamaha kaydka shidaalka magaalada Berbera, lana doono lacagtii ay madaxweynaha Somaliland u sheegeen inay soo saareen haamaha shidaalku, islamarkaana lagu dhisaayo labada haamood. Isagoo amuurta ka hadlayana waxaa hadalladiisa ka mid ahaa.
Muddo ku beegan 2 sanno waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu dhagax dhigay laba haamood oo midna dhiisal tahay, midna batrool, kuwaas oo ah min 10,000 oo mitir cube, oo ay caddaysay maareeyaha haamaha shidaalku Axmed Embesi, oo caddeeyey in ay lacagta haamahaasi ay yaallaan, oo injineerkii haamuhuna uu nashqadii iyo howlihii ku xidhnaa oo dhammaystiray, madaxweynuhuna dhagax dhigay. Waxa ayaan darro ah 2 sanno ka bacdi inaan weli waxba laga qaban, dhagaxiina bartii uu yaallo, lacagtii uu caddeeyey madaxweynuhu ee ay taalle lacagtiina aan waxba lagu qaban, meel ay ka baxdayna aan la garanayn. Waxaan halkan ka codsanaynaa ama aan ku amraynaa ama aanu u soo jeedinaynaa hanti dhowraha guud ee qaranka Somaliland Axmed Yuusuf Dirir in uu si deg dega odhad u soo geliyo oo uu hawshiisii shaqe ee waajibka ahayd ka qabto, doonana halkii ay lacagtaasi ku baxday, oo uu la xisaabtamo maamulkii guud ee haamaha shidaalka, oo uu ogaado, dabagalo, waajibkiisana ka guto. Taas ayaan u soo jeedinaynaa hantidhowrka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Labadan haamood ee uu hore u dhagax dhigay madaxweynaha Somaliland oo iminka laga joogo muddo 2 sano ka hor ahayd ayaa maamulka haamuhu shidaalka ee magaalada Berbera waxay madaxweynaha Somaliland u sheegeen in lacagta lagu dhisaayo haamahaasi ay soo saareen isla haamaha kaydka shidaalka magaalada Berbera.
Maanta halkan waxaynu dhagax dhigaynaa laba taanki oo midna naafta yahay, midna batrool yahay, uu mid qaadayo, mid walba uu qaadayo 10,000. Markaa 10-kaa kun ee uu mid walba qaadayaa waa mitiragtado mitir cubic wey, 10,000 oo mitir cubic. Hadda waxaanu haynaa oo capacity uu yahay 43,000 oo mitir cubic. Markaa markaan 20,000 ku darno, waxa isla waxaanu kordhinaynaa capacity meeshu ay lahayd 30% baanu kordhinay dheeraad. Kuna soo dhowo, madaxweyne, dhagax dhigga haamahan cusub.
Markaa waa kaa wada designkii, wax walba waa noo diyaar, wax allaaliya wax naga maqani ma jiraan.
Halka madaxweynaha Somaliland muddo 2 sano ka hor uu soo dhoweeyey labadan haamood ee haamaha kaydka shidaalka magaalada Berbera, dhaqaalihii ka soo baxay lagu dhisaayey laguna kordhinayo haamaheenii hore ay lahaayeen qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Markii horeyse fikradda laga keenay ee waan samayn karaynaa, waxaa ka wareeray waxa dhaqaalaha. Dhaqaalina waanu proof karay inay haamuhu isbixinayaan, weliba lama taageeraya haamaha, dowladda dhexana taageeri mayso, cidna la odhanaayo lacagna siiya, iyagaa isbixiyey. Ta labaad warka waxay maynu dhis karayna waa aqoontaa maynu dhahay, iyana waxay waaba diyaar. Inta birtaa sarun baa loo doonayaa niman ajnabi ah oo aan aqoone, iyana waanu haynaa. Waa wax ilaha lagu madiyaa. Meelo badan badan baynu soo dhisan karnaa, dhinac walba wax waloo adag ba waxa laga yaaba inaynu aqoonteeda hayno iyo weliba dhaqaalaheeda in la heli karo. Marka waxa uun aanu imika baranaynaa inaynu waxayna isu geyno.
Ilaa hadda ma jirto laba haamood oo la dhisay, isla markaana dhagaxdhigii madaxweynaha Somaliland ayaa yaala muddada 2da sanno ah halkii uu markii hore uu dhagax dhigay. Dhinaca kale, ma jirto haamo lagu kordhiyo haamihii kaydka shidaalka magaalada Berbera. Waxaanan isku daynay inaan wax ka weydiinno mas-uuliinta haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera halkay ku dambaysay dhagax dhigii uu madaxweynaha Somaliland uu dhagax dhigay. Waxayna noo suuro geli weyday inaan la kulanno mas-uuliintaasi oo aan wax ka weydiino arrimahaas, iyagoo ka muuquurtay kana gaabsaday xidhiidhadii kala duwanaa ee aan la samaynay. Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet Xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.